Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle, kaasoo xilka hayay tan iyo horaantii sanadkan markii golaha wasiirada maamulkaasi la magacaabay. Xilka qaadista ayaa lagu tilmaamaa inay qayb ka tahay qorshaha uu maamulka Hirshabelle ku doonaya inuu ku yeeshay la dhaqaala. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ayaa loo magacaabay Sika Cabdi Xaraarey oo horey usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dowlad goboleed ee Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay isku shaandhayn uu ku sameynaya golihiisa wasiirada. Hasaatee ugu dambeynta xafiiska madaxweynaha waxaa ka soo baxday in xilka laga qaaday wasiirka maaliyadda oo keliya, islamarkaana loo magacaabay wasiir cusub. Maamulka Hirshabelle ayaa la dhisay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay maamulka ugu fadhiidsan maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa lagu wadaa inuu galabta u ambabaxa magaalada Muqdisho, halkaas oo muddo deegaan ugu aheyd, waxaana la sheegayaa in tan iyo markii loo doortay xilka madaxweyne uu si joogtaa caasimadu u dhigtay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka tegay magaalada caasimada dowladda Hirshabelle ee Jowhar. Jimcihii lasoo dhaafay ayd markii dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi tan iyo horaantii bishii Meey uu ka qayb galay shirkii ka furmay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle ayaa inta badan waxaa mooshin ka keena xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, iyadoona mooshinkii ugu dambeeyey laga keenay guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle, hasaatee ugu dambeynta xal laga gaaray. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, deegaanada Hirshabelle.